Wallaahi uma wallaahi, uqsimu billaahi alcadiim, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu iddaayo si aan uga qayb qaato oon ka mid noqdo mujaahidiinta cag dhigi doonta Falastiin gudaheeda ee xorayn doonta Masjid al Aqsa ee dhiigoogu uu ku daadan doono. Waxaan Ilaahay ka baryayaa jalla wacalaa hadduu ii qadaro inaan galo Filistiin oon Qudus galo, as'alu Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim inaanu nolol kaga soo bixin. Wax aynaan inagu qaban kareen ayuu Ilaahay qabtaa subxaana wa tacaala. Tamaniya oo niyadda gashada inaad noqotaan mujaahidiinta Alquds xorayn doonta. Wa kama qaala alculamaa, niyat lmu'mini ablagu min camalihi. Way iman doontaa, rag baa ka qayb qaadan doona. Xayawaannimo, waxshinnimo, ibliisnimo, shaytaannimo ayna dad ahayn ee maanta carruurta siday u xasuuqayaan, dumarka siday u xasuuqayaan, ay kibreen, alquwa algharbiya shaytaaniyana ay ku kaalmeynayso hub iyo maal iyo rag iyo saanadba. Saan idhi, dee waan u farxay baan ku yidhi Ismaaciil Hiniya, waan u farxay. Laa taxzanuu cala shuhadaa bal naxzan cala anfusina. Shuhadada uma murugoonin, waayo wacdi Ilaahay bay leeyihiin, may dhiman. Waa tii Cimaadadiin Zinki, waa tii Nuuradiin Maxamuud, waa tii Salaaxuddiin Ayuubi, waa tii Taariq ibnu Ziyaad, waa tii Maxamed Alfaatix, raggii waaweynaa Islaamka u kacay oo badankoogu xitaa aanay Carab ahayn. Taariq ibnu Siyaad Barbar buu ahaa, Maxamed Alfaatix Turki buu ahaa, Salaaxuddiin Ayuubi Kurdi buu ahaa. Waxay ahaayeen rijaal haliyeeyo. Ismaaciil Haniya ayaa laga soo wariyey inuu yidhi: waad arki doontaan insha Allah, waad arki doontaan inuu Abalcabd u shahiidi doono. Masiiradani waa masiiradii Islaamka, waa masiiradii saxaabada, waa masiiradii shuhadadii saxaabada iyo mujaahidiintii saxaabada, waa masiiradii iyo hayaankii ay qaadeen mujaahidiintii iyo halyeeyadii waaweynaa ee Islaamka, kuwaynu magacooga naqaano iyo kuwa aynaan magacooga oqon laakiin Ilaahay og yahay. Waa tii Cimaadadiin Zinki, waa tii Nuuradiin Maxamuud, waa tii Salaaxuddiin Ayuubi, waa tii Taariq ibnu Ziyaad, waa tii Maxamed Alfaatix, raggii waaweynaa Islaamka u kacay oo badankoogu xitaa aanay Carab ahayn. Taariq ibnu Siyaad Barbar buu ahaa, Maxamed Alfaatix Turki buu ahaa, Salaaxuddiin Ayuubi Kurdi buu ahaa. Waxay ahaayeen rijaal halyeeyo ka xuubsiibtay qowmiyad iyo wataniyad iyo midab ka xuubsiibtay oo isku badhax tiray inay Islaamka u hiiliyaan, inay diinta Ilaahayna isbarbar taagaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay, nin baa ila soo hadlay maalintii Arbacadii, suu yidhi: soo khabarka maad maqal? Saan idhi, dee waan u farxay baan ku yidhi Ismaaciil Hiniya, waan u farxay. Laa taxzanuu cala ashuhadaa bal naxzan calaa anfusina. Shuhadada uma murugoonino, waayo wacdi Ilaahay bay leeyihiin, may dhiman. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waladii nafsi biyadihi aw nafsi Muxamadin biyadihi aw kama qaala nabiy sal ly slam, wuxuu tamaniyey in Ilaahay dartii loo dilo, lasoo nooleeyo, la dilo ayuu nebigu u tamaniyey. Shahaadadu nebigu tamaniyey, iqra'uu asaxiixayn, kutub asunna, almasaaniid, fadaa'il aljihaad fi sabiili illahi caza wajal ay culimmadu ka qoreen, mashaaric alashwaaq fi fadaa'il aljihaad wa fi fadaa'il ashahaada fi sabiili illah. Waxa weeyaan culimmadu uma yaraysan inay inoo qoraan fadliga shahaada fi sabiili illahi caza wajal. Arrinka saddexaad in ku soo gebagabaynaya waxa ayuha alikhwa cibaad Allah, inaynu ogaano in Ilaahay nasriga ugu ballan qaaday muslimiinta. Nimankaa Yuhuuddii adduunka maanta ku kibray ee waxay samaynayaan xayawaannimo, waxshinnimo, ibliisnimo, shaytaannimo ayna dad ahayn ee maanta carruurta siday u xasuuqayaan, dumarka siday u xasuuqayaan, ay kibreen, alquwa algharbiya shaytaaniyana ay ku kaalmeynayso hub iyo maal iyo rag iyo saanadba, jilbaha dhulka ku dhufan doonaa. Waana wacdi ilaahiya, waa wacdi nabawiya. Waman yashuku fi hada alwacd falyuraajic iimaanah waliyusaxix fahmah fi nusuus alqur'aani wasunna. Ninka ballantaa Ilaahayga ka shakisani waa inuu dib iskuu noqdo, waa inuu iimaankiisa raajaco, waa inuu raajaco oo dib ugu noqdo Fahamka uu fahamsan yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Way iman doontaa, rag baa ka qayb qaadan doonaa. Wallaahi uma wallaahi, uqsimu billaahi alcadiim, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu iddaayo si aan uga qayb qaato oon ka mid noqdo mujaahidiinta cag dhigi doonta Falastiin gudaheeda ee xorayn doonta Masjid al Aqsa ee dhiiggoogu uu ku daadan doono. Waxaan Ilaahay ka baryayaa jalla wacalaa, hadduu ii qadaro inaan galo Filistiin oon Qudus galo, as'alu Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim inaanu nolol kaga soo bixin. Taasaan Ilaahay aan kula ballamayaa. Inuu cimri gaadhsiin doono Ilaahay baa og, laakiin fadliga Ilaahay jalla wacalaa wuu weyn yahay. Wax aynaan inagu qaban kareen ayuu Ilaahay qabtaa subxaana wa tacaala. Tamaniya oo niyadda gashada inaad noqotaan mujaahidiinta Alquds xorayn doontaa. Wa kama qaala alculamaa, niyat lmu'mini ablagu min camalihi. Niyada mu'minku way ka xeel dheer tahay, way ka xeel dheer tahay camalkiisa. Waxaanan camalkaaga ku gaadhin ayaad niyadaada ku gaadhaysaa. Netanyahu calayhi lacaa'in ullahi almutataabica, akhzaahu Allah waqatalahu Allah fi bayna jundihi. Waxaa ku dhacay dawakhaad siyaasadeed baa ku dhacay, wuuna miir beelay. Wuxuu moodayaa hadduu hoggaanka mujaahidiinta u dilo in jihaadku dhammaanayo. Ma dhammaanayo. Muslimiintu min mashaariqi alardi wa min maghaaribiha yazxafuuna, waxay ku soo siqayaan oy ku soo gurguuranayaan iyagoo niyadaasi wata. Filistiin bay ku soo socdaan, Qudus bay higsanayaan, Baytulmasjid al Aqsa ayuu damac kaga jiraa inay dhiigooga ku xoreeyaan, inta nolol ku gaadhaana ay salaad ku tukadaan, sida saxaabada qaarkood ay tamaniyeen. Fadligana in Masjid Aqsa lagu tukadana axaadiis baa ku soo aroortay. Wuxuu moodayaa in jihaadka Falastiin lagu xoreynayaa Ismaaciil Haniya iyo Xamaas iyo Aljihaad Alislaami uu ku xidhan yahay. Abadan, arrinku intaa ka weyn. Waa qadiya islaamiya, waa qadiya caqiidiya weeyaan, wayna iman doontaa. Taasuuna fahansanayn, wuxuuna garanayn in dilka hoggaanka mujaahidiintu uu niyadjab ku keeni doono dadka u hanqaltaagaya in Falastiin la xoreeyo oo rijsiga iyo khubsiga iyo wasakhda Yuhuudda laga xoreeyo. Laakiin taarikhdu waxayna baraysaa marka mujaahid laynaga dilo, mujaahid kale noo kaca. Dhiigga mujaahidiinta iyo shuhadaduna waxay waraabiyaan geedka islaamka ayay waraabiyaan.